Inaa shaqadan aa galo danta ii geystay, anoo shaqadan aa galaa mise wax kaa qaadaya aa ma jecleen, moogtahay. Inaa wax barto, aa iskool iyo dugsi aa gala aa jeclahay.
Boorso ma arkeen, misku daysanaayo ninka boorsada oo safarka waxaa geeska geesaa lagu soo mara, anaa qaada, anaa qaada, anaa qaada. Qofkan muxuu isdhaha marka?
Hal abuurku waxa uu ka bilowdaa fursadaha ka jira hareerahaaga. Waxaa subax kasta halkan u soo shaqo doonta dhalin badan, kuwaas oo raba in ay boorsooyinka u qaadaan ama ay u dhaweeyaan dadka raba in ay ka safraan dalka. Shaqadan sidee ayay ku bilaabatay? Maxay tahay caqabadaha ay la kulmaan dhalintan? Waxaan ku ogaan doonnaa warbixinteenna maanta.
Inaa shaqadan aa galo danta ii geystay, anoo shaqadan aa galaa mise wax kaa qaadaya aa ma jecleen, moogtahay. Inaa wax barto, aa iskool iyo dugsi aa gala aa jeclahay. Hooyo aabba wax ma haystaan, adigana marka shaqadaana ku jirtaa 24 saac oraxdaan taagan tahay, boorsaas ordaysa waa dabkici. Dadka boorsooyin oo qaadna dadka way kala fiican yihiin. Mid wuxuu ku dhahaa markii meesha markuu tago oo isbedelaa, wixii ku heshiiya maane wax kaloo kuu tuura. Haddaa dagaal siisana meesha askariyaa jooga. Subaxdii waxaa soo galanaa halka saac ilaa iyo waxaa ka shaqaysanaa meeshaan 10-ka saac, ilaa 10-ka saac ka shaqaysanaa, ilaa 10-ka saac oraxdaana taagan tahay. Maanta haddaa boorso urortid aa lagu leeyahay mid qaar marabo, midna wuxuu ku leeyahay waa ii qaaday. Markaa meesha tagtana waa isxumeynaa. Waqti aan ku shaqaynayn biyo masna jirin, biyaha waa iska roonaya. Markuu biyo umaado waa lagu wadaa, waxaa laga soo galaa garaash, garaashkaa kasoo gelayn. Garaashkii ma dhow, garaashka intaa ka bixiya, garaashka wax kasoo gelinay boorso culeys. Boorsada markaa garaash gees nus dooraa lagu soo siinaa, nus door waayo nus door inaa qaadad dantaa ku jirta. Nus door hadda adoo jid iska socdo ma helaysid. Hadda mujeedaa adoo iska socdo ma helaysid nus door. Waxaa maanta la margino qadadeed maka badno, waayo maalintii 2 dooraa ku qadeeyaa yaa laba af bariis. Subaxdii haddaa bariis af bariis aa cunta $1 waay. Ay galabtii haddana dooradii camal af bariis aa cunay $2, $1 iyo $2 bas $1 aa kuu soo haraya. Hooyo maa siine, adamaa baawraac ka dhigine, noloshaa maa ku maareyne. Marka waxaa samaynaysa male, dhibaatadaasaana jirto. Ani been ku sheegay, hal maalin hal qofaa la kulmay, hal gabaraa la kulmay. Hashaas gabarna hadda fariinaa u diraa saaxiibkii. Gabdhaha dhan way fiican yihiin, laakiin hashaas gabar hal boorsa aa u qaaday. Hasha boorsa aa u qaaday $10 ay soo tuurtay. Khayr Ilaahay siiyo.
Dhalinyaro yara macnaha waxay ku shaqaysanayaan boorsadooyinka, maarata dadka safarka markino, dadka safarka aadaya boorsay qaadayan, sahlay geenaayeen. Qaar waxaa waaye lacag fiican ay siinaayeen. Qaar waxaa waaye waxay leeyihin boorso weyn ay leeyihin, nus doolar iyo qaad oo ayada culays dhar ku buuxo. Ciyaalkan hadda shaqadan hayo oo boorsada hayan, hal cillada ku arag, cilada ku arka maa tusaale anaa hadda safara u socdaa, bajaajaa saaranaya, boorsaa wataa. Qofka waxaa fiican boorso ma arkeen, misku daysanaayo ninka boorsada oo safarka waxaa geeska geesaa lagu soo mara, anaa qaada, anaa qaada, anaa qaada. Qofkan muxuu isdhaha marka? Mana waa lagu xadira, waa kuwa dadkan tuugo is leeyahay. Marka dhalinyarta ee boorsada qaadan oo halahan sahal ilaa macnaha tujab oo lambar 40 oo shaqo ka dhigteen, waxaa dhihi lahaa qofka haddii boorsada arko, hal qof haddii arko, halkaas qof ha loo deysto si macnaha laydin aamino. Laakiin haddii meesha baashi boorsadii aragtiin oo yaac noqoto, meesha shaqa ma imaanayso, waa laydinka shakina shaqadiina. Macnaha waxaa la isdhaha maanaa kuwan tuugiyaal waay. Qofka bani'aadinka macnaha dadaa macnaha boorsaa iska qaaday, boorsaa qaadaya. Qaar macnaha mala heshiina, waa iska dafaan kule baashi suuqa waa naqatamo nus door milaa shisita loo tuuraa. Taas horta carqabad waay, ma fahanti? Marka laakiin waxaa la dhihi lahaa kule dadka loo shaqeynayo, macnaha dadkan dad waa dad wiilal Soomaaliyeed oo walaalihiin ah oo shaqo abuur rabaan. Kule haddii boorsada ii qaada, wax ay ku farxi karaan oo dhiirgelin ku heli karaan, macnaha sida lacag fiican mal iskaga tuura.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.